Haddii taa wax lagu qaadan waayana isma lihi dee qurux baa loo jeedaa. Markaa waxaanu u soo ordanay inaanu dee siyaasadda doorkayga iyo mataladeed ka qaadanno. Haddii lagu idhaha waxba matali maysid, dee waa miiskaad ka timi, dib ugu laabo. Waxa weeyaan waxba meeshan lama wada yeelanaye.
Afhayeenka ururka Hilaac, Maxamed Cumar Jibriil Mooj, oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka wakiilada Somaliland kadib markuu kulan saacado badan qaatay ay la qaateen guddida iswaafajinta xeerarka doorashooyinka Somaliland iyo go'aamadii ay dhowaan soo saareen madax dhaqameedka bariga Burco, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay guddidan kala wada hadleen, wuxuuna sheegay inaanay wax go'aankeedii diidmadaha iska beddelay aanu jirin. Isagoo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Horta wax la diidan yahay iyo wax la doonayay, wax walba waxay nagala weyn waa qaranka. Wadada reer Somaliland baynu naho, qarankaynu wada ilaalinanaa. Ka wax diidana diidanadiisa inuu qaranka ku ilaalinayo ayuunbuu ayidsan yahay. Ka wax doonaya ama wax ogolaadana isna inuu si wax ku badbaadinayo unbuu ayidsan yahay. Annagu go'aankayga waxba iskamay bedelin, halkiisii buu yaallaa. Laakiin waxay nala noqotay annagoo wax diidan diidmadeeda inaannu soo bandhigno, doodayda akhrisano inay ka wanaagsan tahay inaanu annagoo diidanu dibadda u maqnaano, dee ay noqoto arrin ceeba. Qofku markuu wax diidan yahay waa inuu wuxuu diidanaa miiska soo saaraa. Talooyinkii annaga ay nala haydna iyagoo documentized oo qoran baanu la soo wadaagnay, ma garanaysaa, qolada iswaafajinta. Waxaan laakiin mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, soo jeedimaha iyagaasi waa soo jeedimo qaran. Waxaan uga jeedaa badbaadada qaranku maanta waxay ku jirtaa Somaliland inta hadhay oo horta laysku hayo. Xaqiiqatan Somaliland waxay ahayd saddex rukun: rukunkii bariga, rukunkii dhexe iyo ka galbeedka. Rukunkii bariga xaaladiisa maanta isu sheegi mayno, waa taa muuqata. Labada rukunee isku soo hadhay sidii loo joogtayn lahaa wax wada lahaanshahooga iyo wax wada qaybsigooda at least ayaan horta anagu u soconnaa. Waxaan maanta shakiti kaga jirin inuu Hilaac yahay ururka keliyaata ee maanta Somaliland wada jirkeega iyo wax wada lahaanshaheega ka sii dhex muuqda. Waad ogeeda ururkii shacabka Xagla Toosiya halkuu maray. Waad ogeeda ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, Waa Beri. Shaki ma idinkaga jiraa sababta ururada loo furaba inay Somaliland wax wada lahaato, wax lagu raadiyo in Somaliland wax wada yeelato, intii saddex xisbi oo guddoomiyeyaashooda iyo ku-xigeenadooda iyo amuurahooga iyo xogeeyayaashoodu hal faamili oo faamiliga dhexa ah ay ahaan lahayd? War Somaliland maanta waxay u baahan tahay in hoos wax loo eego oo wax wada lahaanshayga dib loo soo nooleeyo oo dadkan iyo dalkan dee loo taliyo. Maanta uma baahna in doorasho laga taliye, dalkiiba u baahan in wax wada lahaanshihiisa loo taliyo. Soo taa aan sheegayba, Somaliland wax saddex waxay ahayd baan ku idhi, saddex rukun baa ugu waaweynaa: waa bari iyo galbeed iyo dhex. Barigii mar hadduu tegey wax wadalaanshaha, maxaa soo hadhayba markaa? Inaan runta sheegno weeyaan, wayna baasha ka warwareegin. Wuxuu ku tegey yaan cid kalena ku tegin. Maanta aynu ka gaadhno haddaynu fursad haynaa. Hala tartamo, waan ogolnahay, madaxweyne hala doorto, si xalaal ha loo tartamo, hala wada ordo. Laakiin marka lagu yidhaahdo waa la tashanayaayo, de waa waxa weeyaan cid unbay taladaasi haddana u badaysaa mar walba. Wax la aqbali kara inayna idinku wada ogtihiin. War dalkan aynu badbaadsano, dhalinyaro innagaa u dhalinyaraa, odayaasha inaga sii socday inaan isku mashquulin ee waaweyn ee garanaysaa waqtigoodii soo qaatay. Dadka in loo badbaadiyo dalkii u baahanay maanta waa innaga, oo layskeen jeclaysiiyo oo laysku keenhayo oo danteena laynoo wada tilmaamo. Dood adag baana dhex martay oo waxba layskula hadhin. Annagu mabda iyagii ayaanu faahfaahinay, fasiraad u samaynay. Iyaguna intii aan arkaynay aynu meesha joognay wax wejiyadoodu waxay u muuqdeen wax waxaan u sheegnay dee ay micno u sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa inay wax wanaagsani ka soo bixi doonaan oo macquula. Waxaan jeclahay in dee bahashii innagaa reeraynay oo waad xaqiiqi baynu dee ka hadlanaye. Haddaynu reer uun u talinno, reer uun u badinno oo reer uun markuu cadhoodo raaligelintiisa ka fikirno, Somalilanti kale markaa maynu fasaxnay xaqiiqatan, Awdal maynu fasaxnay. Jin markaynu leenahay horta waxa weeyaan labada doorasho mar ha la wada qabto. Anagu labada doorasho mar ha la wada qabto ma diidanin, laakiin waxaanu diidannahay in gaarihii madaxtinimada ha ku tartanto oo inta kalena masciin, maxaa la odhan jiray, masciin iyo haw haata, ma garanaysaa, tabantaabiye. Anagu tabantaabin diyaaruma nihin. Doorasho xor oo xalaalaanu rabnaa oo cadkayga aanu ku helayno. Haddii laga tegi waayo, waxaanu qabnaa si Somaliland quruxdeedii u sii jirto, qodobadii odayaashana wax lagaga noqdo, talooyinkaanu soo jeedinoo qoran eenu u dhiibnayna wax laga qaato. Bahasha dee mar hadday tala isku rogrogun tahay, yaan bahasha la degdegin. Talada sidaan u sheegnay ha la isku soo gaadho, hala dhinacyo badan ha laga eego, ha la qiimeeyo, wax maxsuulkeedu micno yeelanayo oo mustaqbalka fog iyo kan dhowbayna anfacayo ha laga soo saaro. Annagu mowqifkayagu waa kii qaranku danta u ahaaba, in la sanatira maaha. Mowqifkan annagu wadnaa waa kii danta qaranka ku jirtay, ka hadli mayna dan qabiil annagu.
Ka qaranku kaasay ku jirta Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan oo la ayidsan yahay oo cid walba dan u ah, aan cid gaarayna ku farxayn, cidna ka naxayn. Haddaan baasha lagu wada farxayn oo raalli laga wada noqon, maxay Somaliland ka tahay? Dee nin walba gurigiisa iyo daabeediisa ha tago. Aqbalka haddaan aqbalano, maan hore u aqbalno oo deg deg u aqbalayno. War dal gartaanu soo dhignay ee miiska taalla waa la iska arkayaa. Haddii taa wax lagu qaadan waayana ismalihii dee qurux baa loo jeedaa. Markaa waxaan u tashanaa, waxaanu u soo ordanay inaanu dee siyaasadda doorkayga iyo bataladeed ka qaadanno. Haddii lagu dhaha waxba matali maysid, dee waa miiskaad ka timi, dib ugu laabo. Waxa weeyaan waxba meeshan lama wada yeelanaye, waxbaa la kala yeelanayaa. Lakum diinukum waliya diin. Maye, salaasacaanood teedu dee waxa weeyaan anagu horta qori ma sidano, waxbad iyo xalkayaga uma aragnay in magaranaysa dhiig daato. Dadkani waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay. Haddii laysku afgaran waayo sidan oo wada joog ah, dee si kaloo laysku afgaran karaa jirayso. Dee dadku waa inay qof walba uu mabdi'iisa iyo aragtidiisa xor u noqdaa. Oo wax haddii aan soomaalinimada iyo wadajirka iyo ummadnimadu aanay dadkii meel isugu keenayno, aan de wixii wax dadka wada cuntamay oo wada dhadhami aan ahayn, waxaan jeclahay dee nin walba gurigiisii dib ha u xaadxaadho.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.